بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeena Xisnulmuslimka min adkaari alkitaabi wasunna, Sheekh Saciid bin Cali bin Wahbin Alqaxtaani uu lahaa. Waxaynu maraynay casharkii 10aad oo cinwaankiisu ahaa ducada bacda tashahud alakhiiri qabla salaam, salaanta iyo atixiyaadka dambe inta u dhexaysa ducooyinka la akhriyo. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari. Awalkiisu wuxuu ahaa: jaaa Abubakar baa yimi, ila nebiyi buu u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar, ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, duca aan ku ducaysto salaadeeda dhexdeeda ibar. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu: allaahumma, Allahayow, innii dalamtu nafsii, naftayda waxaan dulmiyey, dulman kathiiran ayaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane cid kale dembiga ma dhaafto. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan oo min cindika, agtaada ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahuw ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru, Allaha dhaafa baa tahay, alraxiimu, ee naxariista. Xadiiskanu waa xadiis cadiim ah oo weyn. Abibakar oo aad fadligiisa og tihiin ayaa nebiga u yimi. Wuxuu yidhi: waxa i bartaa duco aan ku ducaysto salaadeyda dhexdeed. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa: allaahumma, Allahayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii ayaan dulmiyey, dulman kathiiran, dulmi fara badan. Abibakar wuxuu ahaa casharulmubashiriintii buu ahaa, khaliifkii labaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu khilaafada uga tegayna waa ahaa. Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horrumeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii hantidiisa iyo maalkiisa mawaaqifta nebigu istaagay oo dhan la istaagay. Fadligiisa maynu soo koobi karno. Haddana wuxuu leeyahay: Ilaahuw, naftaydii baan dulmiyey dulmi fara badan. Xaggee joogtaa walaalkayow adiga iyo anigu xaggee joognaa? Marka Abibakar baa sidaa Ilaahay maarata u baryaya oo leh: Ilaahu, naftayda waxaan dulmiyey dulmi fara badan. So inaan nafteenna ka fakirno ma ah. Marka haddana wuxuu yidhi: walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga ma dhaafto adiga maahane cid kale ma dhaafto, ayuu nebigu ku yidhi salawatullah slam. Ducadaa ku ducayso: fakfir li, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, agtaada ka ahaaday. Ilaahu dembi dhaaf agtaada ka ahaaday, Ilaahu ii dhaaf. Ibnu Qayim markuu ka hadlaya sharxan xadiiska uu sharaxaya wuxuu yidhi: dembigu, buu yidhi, waa khasaaro aakhira wey, khasaarada aakhirada weye. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu Ilaahay mar kasta uu dembi dhaaf weydiistaayo u noqdaa Ilaahay subxaana, Ilaahu ii dembi dhaaf u dhaha. Fakfir lii, ii dhaaf, ayuu yidhi, makfiratan, dhaafitaan oo min cindika, agtaada ka ahaaday. Innaka adigu anta alghafuuru, Allaha dhaafa baa tahay, alraxiimu, ee naxariista. Aayad qur-aanna waxay ahayd: waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga ma dhaafo cidaan Ilaahay ahayn ma dhaafto. Marka wuxuu ku tusinayaa ducadaa weynideeda ayay ku tusinaysaa. Abibakar marka markuu intaa ku ducaystay, xadiiskan marka waa xadiis weyn. Salaada marka atixiyaadka dhexdeeda, atixiyaadka markaa dhammaysid, salligana akhrisid, tangeli: allaahuma, Allahayow, innii dalamtu nafsii dulman kathiiran, Ilaahu naftaydii wax badan baan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana adiga cidaan ahayn ma dhaafto, fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, Makfiratan, dhaafitaan oo min cindika, agtaada ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru, Allaha dhaafo baa tahay, alraxiimu u naxariista. Ducada labaad oo ka mid ah ducooyinka la akhristo atixiyaadka dambe intaan la salaamadaysan waxaa ka mid ah: Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib marsaday, wamaa asrartu, iyo wixii aan siraystay, wamaa aclantu, iyo wixii aan daahirsaday, wamaa asraftu, iyo wixii aan maaragtay ku xadgudbay oo israaf ula imi, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad anigu ilaaway oo adigu aada iiga ogaal badan tahay, Ilaahow ii dhaaf. Anta almuqadimu, allihii horreeyey baa tahay, wa anta almu'akhiru, kan dambaynayana waa adiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaahan adiga ahayn oo xaq lagu caabudaana ma jiro, Ilaahayo. Ducadanna waa duco cajiib ah. Iyadana qofku waxau Ilaahay ka magangalaya oo ka baryaya inuu u dembi dhaafo. Marka dembigu qofku la yimi intaa midna kama baxsana. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan horay u hormarsaday, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, horay waxaan ula imi iyo waxaan dib ula imiba, wamaa asrartu, wixii aan maaragtay siraystay, hoos ula imi oo makhluuqaadku aysan ogeyn, aan adigu maaratay ay og tahay adigu, wamaa aclantu, waxaa dadku aan ula imi si muuqasho ayo calan ah, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu iiga ogaal badan tahay anigu aan ilaawina. Waxaa jira dembiye ciidda iyo caradaa ka badan oo aad samaysay oo hadda aad ilowday, oo markii qiyaamada laguu keeno oo qofku qaracmayo. Marka Ilaahu kuwaasna ii dhaaf. Anta almuqadimu baa tahay, Ilaaha horeeyey, wa anta almu'akhiru baa tahay, kan dambaynayana waa adiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaahan adiga ahayn ma jiro. Ducada saddexaad ee markii atixiyaadka loo fadhiisto dama lala imanayo, ducooyinka lala imanayo ka mida waxa weeye: Allaahuma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga, iyo wa shukrika, mahadnaqaaga, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda, Ilaahu iigu kaalmee. Xadiiskanuna waa xadiis weyn. Xadiiskan Mucaad ibnu Jabal baa wariya. Xadiiskanu sabab buu lahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Mucaad: "Innii la uxibuka, waa ku jecla yaa Mucaad." Mucaadna markaasu wuxuu ku jawaabay, Nebiga Ilaahay ninuu yidhi waa ku jeclaa. Mucaadna markaasuu wuxuu yidhi, Mucaadna "Innii la uxibuka" buu yidhi, anna waa ku jecla rasuulka Ilaahay. Nebigu Mucaad uma jeclaan reer ahaan iyo maal iyo midna uma jeclaan, nin khayr badan oo wanaag badan buu ahaa. Taas buu markaa wuxuu ku yidhi waan ku jecla. Kadib wuxuu yidhi ii dardaaran. Wa qaala uusiika buu nebigu, waa kuu dardaarmaya, waa kuu dardaarmaya. Ducadii marka uu u dardaarmay waa tan. Qofku uu jecel yahay wuxuu u dardaarmay. Nebi Mucaad khaas kuma ahayn, laakiin ummadda Nabi Maxamed oo dhan bay caam u ahayd. Markii wixii loo dardaarmay Mucaad oo uu nebigu aada u jeclaa, dardaarankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa marka qaadanayna. Waa ducada: Allaahumma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga Ilaahu iigu kaalmee, xuskaaga Ilaah iigu kaalmee. Oo cibaadada haddaan Ilaahay kuugu kaalmayn lama iman kadhib. Soo ma arkin salaadaha jamaacaadka waxaa imanaya dad waayeela, dad meelo fogfog ka yimi. Waxaa laga yaabaa meheradda ku dhow masaajidka inay buuxdo, suuquna inuu buuxo. Ilaahay kaalmihiisii ayuu ku yimi qofka kan, Ilaahay baa ugu kaalmeeyey. Haddaan Ilaahay ugu kaalmayn oo Ilaahay ku hanuunin, Ma yimaadeen. Qof waxaa arkaysaa kicila jamaacaadka, waa yeelnimo oo meel fog ka yimi. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah ama dubnad iska ciyaaraya ama turub iska ciyaaraya ama meherad iska fadhiya oo aan salaadba iskaba ka ulalayn, uba dhaqaaqaynba. Waa kaalmo Ilaahay. Marka inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo dikriga Ilaahay iyo cibaadadiisa waa arrin weyn. Waa ogow, Ilaahay kaalmahiisa wax kasta lagu gaaraa. Wa shukrika, mahadnaqaagana Ilaah iigu kaalmee. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waxaan baaray duco midda ugu nafac badan qofku ku ducaysto, waxyaalaha Ilaahay kugu waajibiyey in Ilaahay kuugu kaalmeeyo, duco ka nafac badan waa waay inuu qofku dhaho: Allaahuma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga Ilaahu iigu kaalmee, wa shukrika, Ilaahu mahadnaqaagana iigu kaalmee. Oo qofku inuu mahadnaqaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kaalmeeya. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada teeda wanaagsanna Ilaahu iigu kaalmee. Abu Daawuud baa wariyey iyo Nisaa'i, Albaanina waa saxiix yeelay fii Saxiixi Abi Daawuud. Sidaa daraaddeed marka ducadan waa duco khatar ah, wayna kooban tahay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ku kaalmaysto oo Ilaahay ku baryo, ama sujuudda ama atxiyaadka dhexdiisa: Allaahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Waa duco yar laakiin guda weyn, waa duco yar laakiin guda weyn. Waana Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadii uu Mucaad maarata uu yidhi waa kuu dardaarmaya. Marka waxaa la yidhi Ilaahay xuskiisa inaynu badino waxaa ka dhalanaysa inaan Ilaahay jecelnahay. Waayo waxa la yidhi man axabba shay-an akthara dikrahu, qofkii shay jeceli xuskiisuu badiya. Qalbigaaga marka in Ilaahay ku weynaado waxay keenaysaa inaad dikrigiisa badisid. Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfirullah, Allahu akbar, saas oo kale inaad maarta ula timaadid baa la doonaya. Ducada afraad ee ka mida casharkeenna 11aad ee kitaabkeena Xusni Muslimka waxa weeye: Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albukhli, bakhaylnimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min an arudda, inaa ii celisid, ilaa ardali lcumuri, cumurka, cumriga kiisa hooseeya, cantatab baan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda, wa cadaabi alaakhirati, iyo aakhira cadaabkeedaan Ilaahu kaa magangelaya. Xadiiskan Bukhaari baa warinaya, isaguna waa kala xadiis kaloo weyn oo arrimo waaweyn ka hadlaya. Xadiisku wuxuu ka hadlay, nebigu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay ka magan gashaan bakhaylnimo iyo fulaynimo iyo cantatab iyo adduunyada fitnada lagu fidnoobo iyo cadaabul qabriga aynu soo dhafo. Shanta arrimood ba Ilaahay ka magan galaya. Xadiiskanuna waa xadiis weyn. Waxaa la yidhi bini aadanku wuxuu dadka u qabto waa laba arrimood: waa maal iyo wuxuu gacanta ka bixiyo, wax uu bixiyo oo maal iyo cilmi isugu jirta, iyo xoog oo qofka uu awooddiisa wax ugu qabto. Labadiiba marka Ilaahay buu macnaha qofka inuu ka magan galo waayo Ilaahay. Qofka haddii labadan laga waayo, wuxuu bini aadan u qaban karaa ma jiraan aan labada ahayn. Sidaa daraaddeed waa inaa Ilaahay ka magan gashaa, waa inaa Ilaahay ka magan gashaa mar kasta bakhaylnimada iyo fulaynimada, oo macnaheedu noqonayo Bakhaylnimadu marka arrimo badan baa lagu bakhaylaya. Maalkii baa ka mida, salaantii baa ka mida, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mida, intii agtiisa lagugu xusay aad ku sallin weyday, oo iyaduna magaraysa arrin weyn ah. Waxaa ka mid a cilmigii aad bixinaysay oo qofka aad cilmi u sheegaysay. Haddaa qofka cilmi u sheegi weydid baa la yidhi, cilmigu yaziidu bilinfaaq. Khayrka haddaa qofka u sheegtid, adigana ajar baa ka helaysa, qofkiina waxbuu ka baranaya. Marka bakhaylnimada maal keliya ma soo gelayso, waxay soo gelaysaa cilmigii, waxay soo gelaysaa salaantii, waxay soo gelaysaa khayra oo dhan bay soo gelaysaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi waa cudur xuna, Ilaahay ka magangala. Allaahumma Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albukli, bakhaylnimo noocay doontaba ha noqote. Oo bakhaylnimadaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah inuu qofku la yimaado adnaa shay oo anfaca oo uu binaado kula iman karo inuu la iman waayo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo. Fulaynimadu waxa weeye qofkii awoodaadaa wax ka tari kadhay, ama waa difaaci kadhay, ama gacantaa wax ka tari kadhay, ama waxbaa la qaban kartay, ama waa ka caradhay, ama wixii baad ku gabtay. Iyaduna waxa weeye waa min aljubniga nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min an arudda, in lai celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa hoose cantatabka ah, oo ilmihiisa qofka nabcaysanayo, oo ma garanaysaaye uu suuligaga aadi waayo, oo ma garanaysaaye uu maaragtay xaaladiisu adkaato. Kaa Ilaahay ka magangal. Ilaahow, hadday macnaha noloshu khayr ii tahayna, Ilaahow inoolee, hadday dhimashadu khayr ii tahayna, Ilaahow idil, ta la yidhaahdo waayo. Laakiin qofku waa la dhib soo gaadhay darteed waa inuusan geeri u jeclaysan. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, ardalilcumar marka wax Ilaahay laga magan galo waa in qofkii talin jiray oo wax la weydiin jiray uu gaaro heer la dhaho caanaha haddaadan cabin dawacadii baa lagugu yeeraya. Waa ninkii reerka u talin jiray. Cantatabka noocaasi waa dhib weyn, waana arrin adag. Waa mararka qaarkood markii waayeelku gaboobo oo ilmuhu uu muddo badan hayo yaa oo uu hadhow dhinto oo loo tacsiyeeyo, mararka qaarkood dad baa waxay ku dhahayaan siduu ku jiray saanaaba uga khayran, yani waa dhibana. Marka markii laga hadlayey waalidka ducadiisa, aayaddii Qur'aanka ahayd, waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiran. Ilaahuw siday iisoo barbaariyeen anigoo yar yaa ugu naxariiso, ay igu soo naxariisteen oo iisoo barbaariyeen. Waxaa la yidhi laakiin waalidku markuu ilmaha korinayo wuxuu dhahayaa Ilaahayow ilmaha ii kori, waa jeclaa, saxaraduu ka dhaqay, waa u qubaynayay, dharbuu soo qaadiyey, Ilaahow ii kori, Ilaahow iiga hadalsii, Ilaahow ii socosii, Ilaahow wixiiba maca xubbin buu ku korinayay. Laakiin waxaa la yidhi ilmuhu waalidku markasta uu gaboobo oo agtiisa ku gaboobo, yaa way jiraan dad Ilaahay khayr siiya oo waalidkood baarinimo iyo janno ka shaqaysta, laakiin dadka qaarkood waxay iska jeceliyin intaa isku dambaabi lahaydeen inuu iska dhintaaba fiicnaan lahayd, waalidkii inuu dhintuu iska jeceliya. Laakiin waalidku in wax ku gaaraan, xariiq inay ku gaarno ma jeclo markuu ku korinayo oo xaarka kaa dhaqayo oo maarata kuu qubaynayo oo dharka kubanayo oo barfuunka hooyada kugu shubayso oo ay dhunkasho kugu darayso, jacayl bay kuu qabtaa, Ilaah ii kori bay leedahay. Laakiin waxaa la bilcagsi, waalidku markuu halkaa gaaro oo saxaradiisi la qaado oo sariirtii laga soo dejiyo oo baybarkii laga furo oo xaaladdu ku adkaato oo 10 sano u yaallo oo maarata fifigta dhammaato, hadhow qofku wuxuu dhahaya war intaa isku dambaabi lahaydeen. Qaarkood dadka qaarkiis waay inay iska tagaan baba khayroon Allah. Marka waxaa laleeyahay waxaa ku jira bacd alculamaa tashbiih maqluub bay dhahaan. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min an arudda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumri. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Adduunyada waa lagu fitnoobaa. Qof baa maalka ku fitnoobaya oo wuxuu moodayaa maalkan maarata inuu isagu maarata suu rabu ka yeelayo. Qof baa wuxuu ku fidnoobayaa, ma garanaysaaayey, quruxu Ilaahay siiye, quruxdiisi buu meel walba soo bandhigaya. Qofbu wuxuu ku fidnoobayaa, ma garanaysaaayey, Cilmigiisii, yacni saddexdii ninoo ikhlaaska waayey oo saddex camaloo wanaagsan intay la yimaadeen ikhlaaska u waayo naarta ku tegay. Laakiin fitnatu dunya waxaa ka mid ah inaad adduunyada inta isku hallaysid cibaadada Ilaahay ka tagtid, aad aqoonsan weydid in Ilaahay ku abuuray, ku keenay, muddo kooban aa leedahay. Ilaahu adduunyada ha nagu fitnayn. Wa cadaab alqabri, iyo cadaab alqabrigaba Ilaah waa kaa magangelaya. Marka arrimaha waaweyn ayaa xadiiska ku soo aroray. Xadiiska shanaad: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarti baan kaa magangelayaa Ilaahow. Bini aadanka ducadiisa waxaa la yidhi uu ducaysanayo waa khayr, waa saddex arrimood bay u qaybsantaa: khayr maxdi ah iyo shar maxdi ah, khayr maxdi ah iyo shar maxdi ah iyo bayna bayna, waxaan khayrna ahayn sharna ahayn. Oo maxaa ka mida? Guurkaa ka mida, tijaaradaa ka mida, waxyaalaha adduunyada la heloo dhan baa ka mida, dhoofkaa ka mida, safarkaa ka mida, waxyaalahaasoo dhan baa ka mida. Marka waa inaad tidhaahdaa khayrku hadduu marka jannadoo kale, Ilaahayo haddaad doonto janno igeli ma dhihi karid, waa inaad goysaa allahuma innii as'aluka aljanna, maxaa yeele waa shay khayr ama maxdi ah. Sharka maxdigaana Ilaahay baa ka magangelaysa. Wa acuudu bika min annaar, sida nebigu yidhi, Ilaahu naar baan kaa magangelaya, waa inaad goysaa. Ilaahu haddaad doonto naar baan kaa magangelaya ma dhihi karid. Laakiin arrimaha kale waxaa dhihi kadhaa oo adduunyada helitaankeeda iyo guurkii iyo awlaaddii iyo maalkii iyo tijaaradii iyo waxaas, allaahuma in kaana haadaa khayran fa Ilaahu ii fududee, hadday shar ii tahayna Ilaahu idhaaf, saasaa dhahaysa. Marka ducadu bini aadamku uu Ilaahay baryahu weydiistaa waa saddexdaas u qaybsantaa. Inuu yidhaahdo hadduu khayr maxdiya yahay waa inaa goysid oo tidhaahdid Ilaahu khayrkaasaan ku weydiistay, jannaan ku weydiistay. Hadduu shar maxdiyana Ilaahu sharkaasaan kaa magan galay. Intaa wuxuu u dhexeeya oo bayna baynaha, khayr maxdi aan ahayn, shar maxdi aan ahayn, Ilaahu hadduu khayr yahayna ii fududee oo ii sahal oo isii, hadduu shar yahayna Ilaahu idhaaf. Xadiisku marka intaanu ka hadlaya, xadiiskan waxaa wari, xadiiska hore waxaa warinayay Bukhaari, xadiiskana waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maaja. Allaahuma, Allahayo, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janno ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaana kaa magan gelayaa, min annaar. Xadiiskii Mucaad iyo baa la keenaa sharxiisa halkan. Ninkii Mucaad ay isdacweyn jireenoo oo markii uu salaada ku dheereeyey oo uu yidhi adiyo Mucaad wax badanoo hunhuniyaa sheegtaan, laakiin anigu intaasaan maaragtay dhahaa, jannaan Ilaahay weydiistaa, naarna waa ka magan galaa, faatixa waan akhriyaa buu yidhi, idinku laakiin wax kala akhrisaan. Marka xawlahaa nudandin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkii. Marka xadiiskaasuna waa xadiis dheer. Marka in janno Ilaahay la weydiisto, cadaabna laga magan galo waa arrin muhiimkeeda leh oo aada ugu muhiimsan qofka. Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga weydiisto waxa ugu weyn janno, wax Ilaahay laga magan galana waxa ugu weyn naar. Labada arrimoodba salaada dhexdeeda waa inaa Ilaahay kaga magan gashaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.